Calaykum salaam.
Waanta walaal.
Aad iyo aad soo dhow.
Waan dhowaa. Arag weer fiicanta walaal.
Nabad weeye, soo dhow.
Ay xaalka.
Waa ku maqlayaa.
Haye, ay wax marayaan.
Ma u codaynaysaan? Maxaa masuweer walbaa tay? Habar jeclaad, habar jeclaatay miya? Maxaa Xirsi iyo Cabdiraxmaan Habar Awal ka dhex qabanayaan? Habar jecla miyay ka soo baqeen mise cod baani wahay?
Habar jeclo habar jeclo kursi saldhigga kursiga isku dhajiyo walaal. Maxay ina kaga wareejin weydeen?
Inankan haynoo dambeeyey. Maxaa Xirsi iyo Cabdiraxmaan idinka idinku iman waayey oo laydinka kaamay? Maxaa Subeer Awal reerkii nimankii dhex dhigay waddanigii ay cayj reerka Ilaahay waa hilmaa?
Walaal, dadkooday ka dhex arkeen Habar Jeclo. Horta sideeda isku mid ma yihiin, Habar Jeclo iyo Habar Awal isku mid maha walaal.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, anagu salaadiinta iyadu siyaasad shaqa kumale, salaadiinta iyadaa midaysan, anaguna salaadiinta iyadaanu ka amar qaadanaa. Dee Xirsi Cali Xaaji Xasana wixii Habar Jeclo ku sameeyey iyo xisbigii Islaamiye wax soo saaray ee dadka ka dhigay ayuu ogyahay.
Marka idinka salaadiintiina waxaad yidhahdeen xaggaa waddan ha u tukanina.
Maya, salaadiinta iyadu shaqa Xirsi maba rabaan, Xirsi iyo wadantoona ma rabaan.
Marka
Hadduu weji ku ogyahay wuu tagi.
Marka annaga sandalada
Mana imaan karayo isagoo dee dadkaasu iska midhamidhaysanaya. Dee ninkana dantii wuu ka dhex arkay walaal, salaadiintiini wuu midba meel iskula soo sawiray, ninku ninka dhex arkay. Marka anaga nagama dhex arag, mana imaan karo, salaadiinteedana islama sawir karayo. Dee dadku codkooda iyagaa bixinayo, xor u ah, laakiin anaga nama farqaranaya.
Marka Habar Jecla go'aan bay ka gaadhay xisbigaa waddan iyo xisigaab dhex taagayey iyo odagaa la riixayee xiran.
Maya, anagu cod u diidi mayno, dadku iyagaa xora, laakiin anaga salaadiinteeda ma jijibinaya. Salaadiinteeda waa midaysay, waa hal mid. Suldaanka guud baa anaga aanu ka amar qaadana.
Waay, marka bal adigu inan reer Sheekh Isxaaqa baa too Habar Jeclaa. Waad ogeyd aflagaadadii iyo dabdaradii loo geystay beesha Habar Awal, iskuulaadkooda, jaamacaadkooda, gabdhahooda businesska ku jira ehlunaar baa lagu sheegay, deegaankooda lacay jiray iyo socdo waad la socotay.
Horta anagu haddaanu Habar Jeclaanahay, wax xumaata miyaad odayaasheeda iyo salaadiinta inaad ka sheeganaysaa?
May ka sheegan mayne. Marka seed u aragtaa adu markaad Habar Awalna aanad ahayn, Habar Garxaysna aanad ahayn, ilay tol baa tahay halkaasaa taagan.
Khalad baan u arkaa.
Inay maanta inay maanta cod weydiistaan.
Ninkii 7da sano ku caayay inuu maanta shacabka kala qaybiyo oo ninkii ka dhex bilaabaan xirsinada walaalo, idinka unbaa laydinka dhex arkay, suldaankiini guud baa isla sawiraya, idinkii baa dhexdiin, idinku salaadiin caadiya ma samaysataan oo siyaasadda ka dhex saartaan oo iska erida ayaa yiri suldaankaas xilka lagama qaadi karayo. Salaadiin caadi oo idin matasho dantiina ka shaqaynaysa Habar oo aan dan kale ka shaqaynayn samaysta, markaas cid walba ka guulaysanaysa. Laakiin salaadiintiinii baa dee walaal dhuuni raaca mar meelo yaacasa. Suldaankiini guud ayna matelay cidaguna la sinaayo, suldaankii la sinaaya shalay mise doraad bay ahayd mar aan arkayey wadani mise magaciisa la sawir, waxaan la yaabaa aad.